Jabhadaha ka kacay gudaha Somaliland ayaa waxa ay dhibaato ku noqotay Gooja Cadde, islamarkaasna maalmihii u dambeysay ee ciidamo badan iskaga baxayeen. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa haddana waxaa ka dhacay dilal bareer ah, kuwaasi ay isku geysteen qaar ka mid ah ciidamada. Xogo ayaynu idinkaga heynaa. Dhanka kale, buuraha Gacan Libaax iyada lafteeda waxaa kasoo baxayo wardhiilo leh, halkaasi oo weliba aan akhbaartii ugu dambeysay aan idinka siin doono. Xarigga wariye Bashaare Bando ayaa maanta waxaa si kulul oga hadlay Barkhad Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Haddaba xariggaasi yuu ku eedeeyey, maxaa uuna ka yiri? Dhankaas iyo koonfurna waan tegi doonaa iyo weliba dagaalka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Muuqaalka shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Sidaa aan la soconnaba, gudaha Gooja Cadde maalmihii u dambeeyey waxaa ka soconayay dilal qorshaysan, kuwaasi oo isku geysanayaan ciidamada ka wada tirsan maamulka Somaliland. Ciidamadani ayaa waxay u kala fadhiisteen hab qabiil kadib markii ay arkeen in ciidamo ka mid ee kuwa kasoo jeedo beesha hadda beesha aan dhehe beesha beelaha galay hadda buuraha Gacan Libaax, waa beelaha Garxajise, ay arkeen in la dhibaateynaya dadkooda, ayaa waxa ay bilaabeen inay si gooni ah iyagu ay isku ururiyaan. Arrintaasi ayaa waxaa ka xanaaqay qaar ka mid eh beelaha kale, gaar ahaan beesha Habar Awal, islamarkaasna dil bareera u geystay. Habeennimadii xalay laba dil oo kala duwan ayaa ka dhacay gudaha. Dil waxa uu ahaa dil uu geystay nin Habar Awal, islamarkaasna uu dilay nin Arab ah markii ay isku khilaafeen cunto ay cunayeen inuu soo farxasha, kadibna isgacandhaafkaasi ay sababtay in ninkaasi uu halkaa ku geeriyoodo. Dilka kalena waxaa isna geystay isla nin ciddaa ka tirsan, waa beesha Habar Awal, waxaana uu dilay nin ka tirsan amaba ka mid ah beesha Habar Jecel, kadib markii lacag deena u lahaa uu weydiistay uuna ugu jawaabay rasaastaasi. Maalnimadii shalayna waxaan ogeyn ciidamaha ka tirsan maamulkaasi inay isku dagaaleen gudaha Gooja Cadde, kadibna uu Nuux Taani uu amray in ciidamadaasi madaxooda la sii daayo, halkay doonaan ha tagaan, balse dib dambe lagala xisaabtami doono. Haddaba dilalka ka dhacaya inta badan Gooja Cadde ayaa waxaa loo aaneynayaa jabhadda ka dilaacday dhankaas iyo buuraha Gacan Libaax, kadib markii jabhaddaasi ay sii xoogeysatay. Qaar ka mid ah dhalinyaradii dhowaan kasoo baxay Gooja Cadde isla markaasina gaaray buuraha Gacan Libaax oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay helaan cadaalad, islamarkaasna dulmi iyo hagardaama loo geeyay Laascaanood, iyagoo arkayo dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo dadkooda shacabka ayna ka dhiidhin waayeen. Arrimahani ayaa waxa ay daba socotaa kadib markii jabhadda xaqudirirka ama jabhadda Dulmidiide uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo oo Fureen uu sheegay in uu kursiga ka tuuri doono Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna la doonayo in beesha ama beelaha Garxajis ay xaq u leeyihiin waddankana iyaga ay xukumayaan. Doctor Gaboose oo ka mid ah ama kasoo jeedo isla beeshaasi ayaa waxa uu sheegay maruu ku sugnaa buurta Gacan Libaax, isaga oo weliba xisbigiisa Barwaaqo, waxa uu sheegay beeshaasi inay dulman tahay. Waraysi maanta uu bixiyeen waxa uu sheegay inuu ka xun yahay arrinta dhalinyarada ay sameeyeen, balse isaga laftiisa dhibaatooyin fara badan horey lagu geystay, islamarkaasna uusan ka hadlin. Doctor Gaboose ayaa waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay kala jabyaha beelaha Garxajis, balse isaga arrintaasi waa diiday, isagoo ku eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe inay wadaan waxa lagu magacaabo in isaga ay sumcad dilayaan, maadaama Somaliland isaga uu karaamo ama sharaf uu ku leeyahay, isbital weynna uu ku leeyahay. Doctor Gaboose ayaa inta badan Muuse Biixi Cabdi waxaa ugu soo kabadaa inuu ahaa dhakhtarkii gaarka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, inkasta oo isaga laftiisa Muuse Biixi uu ka mid ahaa korneeladii ama jananadii xilligaasi Maxamed Siyaad Barre ka amar qaadanayay. Haddii aan tagna dhankaas iyo buuraha Gacan Libaax, weli waxaa ka soconaya dhalinyaro aad u tiro badan oo kasoo goosanayo ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ku biirayo jabhadda. Jabhadda ayaa si weyn usoo dhaweysay, iyagoo weliba ugu baaqay xitaa reeraha kale iyo inay laftooda kusoo biiraan dagaalka. Dhalinyaro badan oo kasoo jeedo beeraha Habar Jecel ayaa ku biiray. Wixii laisku oran jiray jeegaanta ayaa meesha ka baxay, maantana waxaa bilaawday isxulufeysi cusub, kaasi oo dhex mari doono beelaha Garxajis iyo beesha Habar Jecel. Beesha Habar Jecel ayaa inta badan waxa ay u dhexeysaa beelaha kala duwan ee dega Somaliland.
Waagii hore markii 1994 weerarka lagu qaadayay beelaha Garxajis, inta badan beesha Habar Jecel waxa ay saaxiib dhow ay la ahaayeen beesha Habar Awal, isla markaasna ay la baxeen magaca Jeegaanta, halkaasina ay xasuuq baan ay ka geysteen. Balse maanta waxaa arkaysaa in beesha Habar Awal laga wareegay, isla markaana loo wareegay dhanka iyo beesha Garxajis. Oo Fureen ayaa waxa uu sheegay inuusan kasoo bixi doonin buuraha ilaa iyo inta uu cadaalad uu ka helayo uuna arkayo Somaliland la wada leeyahay. Barkhad Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland oo maanta ka hadlayay xildhibaanada gudaha golaha wakiilada ayaa waxa uu sheegay ama ka waramay in Bishaare Baando ay cid gooniya ay u xiran tahay, islamarkaasna la dhibaateeyo. Waxaa kale uu sheegay hanaanka uu u shaqeeyo nidaamka dowladda, gaar ahaan dhanka garsoorka, inuu habacsanaan xoogan uu ku imaaday, islamarkaasna dastuurka u yaala uu ahaa mid horay oo hadda xilligan aan la jaan qaadi karin waxa uu magacaabay Somaliland cusub. Waxa uu eedeyn u jeediyey laamaha garsoorka oo uu sheegay inay ka gaabiyeen in dadka xiran ay cadaalad u laayihiin, islamarkaasna la dhibaateynayo. Bishaare Baando ayaa waxaa la sheegay inay u xiran tahay wiil uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, iyada oo weliba la dhibaateeyey, la jir dilay, in badanna la bahdilay. Arrintaasi ayaa waxaa ka geylama ama ka xanaaqay dhalinyar kasoo jeesla beesha Habar Jecel, iyaga oo sheegay inaysan u dulqaadan karin, islamarkaasna ay samayn doonaan mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan arrimahaasi, iyaga oo weli maalmihii u dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan in shirka ka dhici doono magaalada Burco, kaasi oo uu kaga arrisan doono xisbiga Kulmiya, la doonayana in talada xisbigaasi lagu wareejiyo Kaahin, inay ku mudaharaadi doonaan. Beesha Habar Jecel ayaa inta badan maalmihii u dambeeyey waxa ay tirsanaysay dulmi kaga imaanayay dhanka Somaliland, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Aynu tagno dhankaas iyo koonfur, iyadana akhbaarta inaga soo gaarayso ayaa waxa ay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay bilaabeen inay iskaga baxaan degmooyin iyo magaalooyin aada u tiro badan, kadib markii ay dareemeen guluf colaadeed oo aada u xoogan oo kaga imaanayo dhankaas iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ka dhigtay saldhig. Ciidamo aada u tiro badan oo beelaha iyo kuwa weliba ciidanka iyo kuwa Galmudug oo iskaashanayo ayuu halkaasi ku ururiyey. Ciidamadani ayaa waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo 4000, kuwaasi oo ka qayb qaadan doono dib u xoreynta waxa uga magacaabay wejiga labaad ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Haddaba kabixitaanka ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay tahay xeelad, islamarkaasna ay u diyaargaroobayaan iyaga laftooda wejiga labaad ee la dagaalanka waxay uga magacaabeen dowladda Soomaaliya, halka madaxweynaha Soomaaliyana uu ku magacaabay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Halkaasi waxaa isku food saari doono laba quwad oo waaweyn, inkasta oo madaxweynaha Soomaaliya xilligan uu taageero badan uu ka helayo dadka shacabka iyo weliba dadka deegaanka intaba. Daawadayaal, wix xogo oo arrimahaasi kasoo kordha insha Allah halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa ee muuqaalada sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.